Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, oo howlgal qorshaysan ka fuliyey koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo howlgal ka fuliyey si wada jir ah deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 60aad oo howlgal lagu baacsanayo nabaddiidka Al-Shabaab ka fuliyey tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaane kusoo dhowaada mar kale barnaamijka fikirka kahortaga xagjirka ee Al-Shabaab. Aynu ku bilownay ururka lixaad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan oo ka dhan ah maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkaasi oo ay ku dileen xubno ka tirsanaa dhagarqabayaasha Al-Shabaab, halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Sidoo kale howlgalkaasi waxaa ciidanku ay ku fashiliyeen hal gaari oo qaraxyo ay ka buuxeen, kaas oo la doonaya in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa ka dhacay tuulada lagu magacaabo Lulubsho oo degmada Wisil ee gobolka Mudug u jirta qiyaastii 16 kilomitir. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyay in howlgalkaasi lagu fashiliyey ugu yaraan shan miino oo nooca dhulka lagu aase ah iyo afar qori oo AK-47 ah iyo gaari Leyla Calaawi ah oo ay wateen dhagarqabayaasha. Howlgal qorshaysan oo ay si wada jira u fuliyeen ururka shanaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Qaylo, Warta Bilow, Mudulow iyo sidoo kale Cabdidheere Beerxaani oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Inta howlgalkaasi uu socday ayaa waxaa lagu burburiyey goobo nabaddiidka Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaasina ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka. Ciidamada ururka 35aad ee guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal lagu baacsanayo maleeshiyada kooxda nabadiidka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen tuulooyinka kale ah Keysaney, Ceel Mashiid iyo Afar Buulo Mursade oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayna ka abaabulayeen falalidii kuwa ammaanka shacabka. Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku soo bandhigeen Cali Cabdilaahi oo magaciisa afgarashadu yahay Khaalid, kaasi oo ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kadib markii uu adkaysan waayay dhibaatooyinka lagu hayo dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cali ayaa waxa uu nabadiidka Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca jabhadaha, isagoona ka soo shaqeeyey gobollada Baay, Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in sababta ku kaliftay in ciidanka dowladda Soomaaliya uu isku soo dhiibay ay tahay dhibaatada kooxda nabadiidka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu baaq u jeediyey saaxiibadiisa weli ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda. Xasan Cabdi Maxamed Guuleed oo ka mid ahaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab ayaa waxa uu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Xasan ayaa waxa uu qaabilsanaa dhinaca dacwada maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo dhowaan isku soo dhiibay ciidanka ammaanka ee degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, gaar ahaan laanta booliska ee degmadaasi. Xasan ayaa waxa uu garwaaqsaday inuu isaga soo baxo maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo in muddo uu ka mid ahaa, kadib markii uu arkay ficilada guracan ee Al-Shabaab ay ku dhibaataynayaan dadka shacabka ee ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Garbahaarey ee gobolkaasi. Xasan ayaa waxa uu u jeediyey dhallinyarada weli ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab ee ka howlgala gobolka Gedo inay haystaan fursad ay isugu soo dhiibaan dowladda oo ay uga mid noqdaan dadka shacabka ah. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horkacaya howlgalkan ujeedkiisu ah baacsiga argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Baydhaba oo ay ka mid ahaayeen Goofguduud, Shabeelow, Abduruq, Buulo Tugeer, Awees Axmed iyo sidoo kale deegaanada kale ah Jiidow, Safriya iyo sidoo kale Caliyow Muumin. Howlgalkan oo qaatay saacado islamarkaasina uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ayaa lagu qabtay horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo u qaabilsanaa dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed ee waxba galabsan, iyadoo sidoo kale la furtay dad maxaabiis ah oo u xirnaa argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda ayaa bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa in argagixisada Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna ka hortagaan falalka argagixisadu ay ku dhibaataynayso shacabka Soomaaliyeed. Waxaana taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shacabka iyo bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu faray inay la shaqeeyaan laamaha amniga si looga badbaadiyo baadda iyo beegsiga argagixisadu ay ku hayso shacabka. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinkan waxa uu waday howlgallo lagu xaqiijinaya amniga magaalada Baydhaba, howlgalkaasi oo bilowday bisha barakaysan ee Ramadaan, loogana gol lahaa in laga hortago dhagarta ay maleegayaan argagixisada Al-Shabaab inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii fikirka ka hortagga xagjirka ee Al-Shabaab. Tan iyo kulanti dambe, waa bahdii barnaamijkoodii ku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.